Eegan waanu wadanaynaa, haddiina na xidhxidhayo iyo haddii kalena uma joojinayno.
Kadib markii xabsiga loo taxaabay saaka weriye Farxaan Cabdi Aw Ciise oo ah wakiil wareedka Horn Cable TV oo u fadhiya Gabiley, iyo weliba dhallinyaro uu ka mid yahay, sida naloo sheegay, guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee heer qaran ee xisbiga Waddani, islamarkaana naloo sheegay inuu xadhiggoodu salka ku hayo istiikar ay ku qoran tahay shirka aayakatashiga gobolnimada Gabiley oo ay soo dhigeen warbaahintooda khaaska ah, iyo tafsiir uu ka bixiyey guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Waddani xeerka caasimadda ee hadda la filayo in la horgeeyo baarlamaanka. Haddaba arrinkaasi ayaa waxaa ka hadlay mid ka mid a dhallinyarada gobolka Gabiley, islamarkaasina sheegay inuu ka mid yahay dhallinyarada ku howlan shirka dibutashiga gobolnimada Gabiley, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Shirkan madaxda gobolka argagax badan bay ku abuurtay. Sababtay ugu abuurtayna waxa weeyaan lama ogola hal dhalinyaro oo magaaladan oo tallaabo qaadi kara amba hadli kara, lama ogola. Horta magaaladeedan inta ugu badan dhalinyarta caburin xoogaa saaran, waa la caburiyey dhalinyarta magaaladeeda. Ma hadli karno, waxba ma odhan karno. Waad arkaysa iminka dhalinyar baa la xidhxidhay. Maxaa loo xidhxidhay dhalinyarta? Facebook ay wax soo dhigeen baa lagu xidhay. Bal ayaan darrada inta rag baa soo istaagay. Gobollada kale way istaagaan, masayrka ummaddu way ka hadashaa masayrkooga. Magaaladeedan masayr kama hadli karno, si alla sidaan doonaan naga yeeli karaa magaaladeedan, waana madaxdayadaana noogu tala gashay sidan. Waxaan u sheegayaa shirkani wuxuu ahaa shir annaku aanu soo qaban qaabinaynay, annakaa bilownay, aan ka mid baan ahaa dhalinyartii bilaabaysay. Shirkayagu ujeeddada iyadu waxay ahayd inuu gobolkayagan Gabiley cadaadiskan badan ee na saaran sidii aanu iskaga dulqaadi lahayn. Gobolnimada Gabiley waxa weeyaan waa gobolnimo madhaleysa, gobolnimo madhaleysaanu ku noolnahay. Gobol gobolnimadiisu ayna jirin baanu ku noolnahay. Siday odayaasheedu hore u sheegeen, culays bay nagu yihin annaa taliyaha qaybta iyo badho saabkuba, waayo dee ma joogaan gobol. Hadday gobol joogaan maanta waxaad arki lahayd gobolladii kale waxaa ka socda, ururadiibaa ka socota oo madax taabashaa. Gabiley maanta waxaa loogu talagalay inaan anigu Hargeysa aan tago oon ka mid noqdo dhalinyarada ku nool xaafadda, dhalinyarada ku nool degmooyinka 26-ka Juniyo, degmada Koodbuur iyo kuwaasaan maanta Gabiley aan kaga mid nahay. Dhalinyarada sidaa uga qeyb gelaysa ayaan ka mid ahay. Dhalinyarada waxaan ugu talagalnay shirkayga waxaa inanaan ka qeyb gelin ka dhalinyar ahaan doorashada ururada ee ka socota Hargeysa een Maroodi Jeexna na hoosgeeyey. Awal waxaana na odhan jiray oonu wax ku qaadan jirnay oonu ku qaybsan jirnay lixda gobol iyo Gabiley. Iyadii Gabil waa la gooyey, lixdii gobol baa la yidhi. Maanta waxa weeyaan karaamadii dhalinyarada gobolka Gabiley, rajadeydii gobolnimada Gabiley, rajadii dhalinyarada gobolka waa lagu ciyaaray. Madaxdayadaana ku ciyaartay, cid kale uma aanaynayno. Dhalinyarada gobolku inay sidan ahaadaan oo ay sidan u duleysnaadaan oo aanay hadli karin waxaa noogu talagalay inta xukuumadda nagu matalaysa. Ma berri toole garab bay naga raadini, berri toole cod baana noo soo doonani, dib u dhici mayso. Waxaasoo kale dhalinyarada annakaa qabanqaabina shirkayagan waanu wadanaynaa, haddiina na xidhxidhayo iyo haddii kalena uma joojinayno, waanu wadaynaa maalin iyo habeenba. Dhalinyarada waxaanu ku dhiirigelinaynaa inaanu dhalinyar ahaan aanu niyo xor ahano sida dhalinyarada gobollada kale. Badha saabku keliya wuxuu ka baqayaa Waddani baa maxay ka wadwada. War Waddani waa urur ururada ka mida dee Somaliland. Shirkana wax Waddani la yidhaahdo iyo cid kalena shaqo kumay lahayn. Haddaanu Waddani ay waddo halkaasaa laga shaacin lahaa, ciddii hawshan ee Waddani ka mid ahayd ayaa shaacin lahayd. Wariye Farxaan baa la xidhay baan iminka maqlayey. Maxaad usoo dhigtaa lagu yaa urur dhali maxaa shirkan dhalinyarada maxaad usoo dhigtay ayaa lagu xidhiyey. Waanu wadananaa waxaanu wadan karno. Dhalinyarada xorta ana waxaan leeyahay ka qayb noqda. Cadaadis badan bayna saaran, howlo badan baa inoo yaala gobolkan. Dee annakaa maxaa yaday dhalinyaradeedii ha la soo daayo iminka, ha la iska sii daayo. Haddii kale wallaahi wixii ka dhaca cidda xidhay ayaa ka mas-uul noqon doonta. Shaqadiisu ma waxay noqotay, Barasaab aan ku weydiiye, shaqadaada ma waxay noqotay inaad Facebookyo intaad isa soo dhigto aad halkaa ka tidhaahdo maxay baa la wadaa, ood adigu isa soo comment garayso, ood adigu isa soo like garayso? Magaaladan waxaa yaalla abaaraa jira. Barasaab, shaqadaadii Maad qaban.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.